Qarax khasaare geystay ayaa ka dhacay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxaani ayaa si gaara kaga dhacay goob maqaaxi ahayd oo ay ku sugnaayeen askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah, waxaana qaraxaasi uu geystay khasaare iskugu jira dhimashiya dhaawac, taasi oo soo gaartay dadka rayidka ahaa ee ku sugnaa goobta qaraxu ka dhacay iyo askartii ka tirsaneed ciidamada dowladda Soomaaliya. Qaraxaani ayaa lagu sheegay inuu ahaa nuuca bambagacmeedka loo yaqaano, kaasi oo la qarxay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku fallaadayay bambagacmeedkaasi. Siday wararku ay sheegayaan, askarigani si kama ah ayay bambagacmeedku la qaraxday, waxaana halkaasi ka dhashay inuu askarigu ku geeriyoodo goobta uu qaraxu ka dhacay. Sidoo kalena waxyeelo culus oo dhaawacyo ah ayaa soo gaartay dad rayid ah iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasi oo ka wada shaahaynayay goobta maqaaxida aheyd oo qaraxu ka dhacay. 10 qof ayaa la tilmaamay in halkaasi ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo qaar aad u daran loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halka kuwooda dhaawacyada fudud qabana lagu daaweynayo iminka magaalada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Kolkii uu qaraxaasi dhacay, waxaa wararku ay sheegayaan inay goobta gaareen ciidamada amniga ee degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo baaritaana ku sameynaya sababta keentay inuu qaraxaasi uu dhaco, dadkaasina waxyeelada culus ay ka soo gaarto. Ilaa ay iminkana ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka degmada Raagaceelle iyo laamaha amniga ee degmadaasi oo ku saabsan qaraxaasi khasaaraha geystay ee ka dhacay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintaani ayaa dadka shacabka maanta si weyn u hadal hayaan, maadaama askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku falaadayay bambagacmeed oo asagu iska lahaa ay ku qaraxday, ugu dambeyntiina halkaasi uu ku waayay naftiisa qaaliga ahayd. Sidoo kalena waxyeelo dhaawacyo ah ee soo gaartay dadka rayidka ah iyo askartii ka tirsaneed ciidamada dowladda, kuwaas ay ku wada sugnaayeen goobta maqaaxida ahayd oo ku tiilay degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Arrintaani ayaa waxay noqonaysaa arrin qaracan ah, waxaana looga baahan yahay ciidamada dowladda Soomaaliya ee haya bambagacmeedyada inay ka taxadiraan waxyeelada culus ee ku imaan karta haddii ay bambadu si kama ah u qarxdo. Mar kasta bambagacmeedka haddii lagu falaado way qarxi kartaa, waxaana ka imaan kara khasaaro iskugu jira dhimashiya dhaawac, taasi oo soo gaari karta askarta ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ee haya bambagacmeedyada iyo dadka rayidka ee ka agdhow goobaha ee askartu kula falaadayso bambagacmeedkaasi haddii ay qarxdo. Haddaba sidee ayaa looga hortegi karaa bambagacmeedyada nuucan oo kale uu qarxi karaa, kuwaasi oo askarta ciidamada dowladda Soomaaliya aysan mas-uuliyad iska saaraynin? Qaybta hoose ee faallada ayaad aragtidaada inoogu reebi karaysaa. Muuqaalkana sheergarey oo gaarsii saaxiibada. Mahadsanid.